Inkastoo ay tahay dowladda ugu awoodda iyo hubka badan adduunka xilligan, haddana waxaa soo fasaartay hub yaraan ba'an, tana ku abuurto cabsi ballaaran awooddeeda difaaca ah, maadaama uu meel adag maraya dagaalka xoogan ee kula jirto dowladda Iiraan iyo ururka Xisbullah. Siday ku waramayaan saraakiisha ciidankii warshadaha hubka sameeya, waxaa aad u yaraaday gantaalaha difaaca cirka, taasoo wax weyn u dhimi karta awooddeeda difaaca, xilli ay soo badanayaan khataraha amniga haysta, kuwaasoo kaga imaanaya dowladda Iiraan iyo xulufadiisa Bariga Dhexe. Ilo sirdoon ayaa shaaca ka qaaday in 35 gantaal oo ka mid ah 200 oo Iiraan kusoo riday Israel ay ku dhaceen saldhigga muhiimka ee Nevatim, kaasoo goobta laga maamulo ciidanka cirka Israel. Sidoo kalena waa garoon ciidan oo la dhigo diyaaradaha adduunka ugu horumarsan ee loo yaqaano F-35. Sida warku sheegaanne, tiro diyaarada ayaa ku basbeelay duqeynta Iiraan kadib markuu shaqeey waayay qalab ka hortaga gantaalaha, arrintan oo ka dhex dhalisay carro xoogan madaxda ugu sarreysa Israel. Sida uu sheegay wargeyska Financial Times, asigoo soo xooganay khubro amni, ayay ku tilmaameen sababta ugu weyn ee fashilka inay tahay hub yaraan xoogan oo soo wajahday ciidanka Israel. Dhan kale, wargeyska afka dheer ee laga leeyahay dalka Israel ee lagu magacaabo Bitcoin Arnold ayaa ku warramay in wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant uu qirtay hub yari ba'an inay jirto, iyadoo weli ay taagan tahay weeraradii ururka Xisbullah ee ku heysay Israel.